Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hambalyo, hambalyo! Kooxda Arsenal ayaa gaartay 20 sano kabacdi finaalka Champions League-ga, koobkaasi oo lagu riyoodo. Kooxda Atletico Madrid waxba ismaysan la joogin, maxaa yeelay ciyaartaani waxaa lagu ciyaaraya Fly Emirates. Halka goolaad oo ninkii odayga ahaa Bukayo Saka dhaliyey ayayna guusha ku raacday kooxda Arsenal. Ugu dambeyn kooxda Arsenal wax walba waa hadda waa iskugu dabadhacsan yihiin ayaan dhihi karnaa, maadaama toddobaadkii hadda gudihiisa kooxda Manchester City habeen horeeto ay farta ka saartay horyaalka Premier League-ga markii ay dhumisay dhibco muhiim ah. Laakiin hadda waxay gaartay koob kaleeto oo maxalligiisa iyo xamaasadiisaba inaba aan caadi ahayn, waana Champions League-ga. Riyo walbaba waxay timaadaa wakhtigeeda, balse kama soo hormarto. Laakiin kooxda Arsenal ugu dambeyn waa ay riyoodeen, riyadana waxay u malisaa sanadkani in ay laba koob la bixi karaan. Dunidan waa maadeys, dadkuna way matalayaan. Allah, maxay ahayd? Yaa la dacaroon, waa la doogsan may ahayd arrinka kaleeto. Taageero badan ayaa garoon iskaga tagay, Arsenal ka baxnay, buuqay, waxba ma soo waday dheheen. Laakiin ugu dambeyn waxay itiigsanayaan finaalkay tageen. Allah, maxaa tihiin dulqaadka Arteta! Cawada dhiirinaada qaybta hore ayuu taagnaa. Waxa uu leeyahay qofka 12aad ee garoonka ku jiro ayaan ahay ee gala gooshina difaacda. Hambalyo jamaahiirta Arsenal. 11 kulan Arsenal waa ay badisay, laba ka mid ahna draw ayay gashay, taasi saddex kulanna draw ayay gashay, taasi oo la micno ah kooxda Arsenal Champions League in aanan madaxeeda dhulka la dhigin. Hambalyo Gunners, waad u qalantaan, waana gaarteen guushiina sanadkani. Dhadhanka xaggiina ayuu jiraa. Kii idinka tagayna wuxuu ahaa kaasi bacaaw, hore u socda dhah. Kii joogana waad adkaysatay, dulqaadkeedana yeelo, dhammaystiro. Hambalyo.